Kana iga guddoon sawirkan, soo dhaweyso, anaaba soo dhaweysanayo. Maxaad halkan ka aragtaa hadda? Aad ujeedaa, waad ujeedaa ninkan qaybtan mar walba idiin dhiirigelinaya waxay tahay waa inaad derma rollerka si fiican u isticmaashaa, waa inaad massageka badisaa. Just meeshaan wax kale uma joogno, waa inaa isdhiirigelinaa, waa inaa isdhiirigelinaa, adii aniga waa inaa isdhiirigelinaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam, anigoo Muusa. Meeshaa nagala socotaana waa Kulan Bidaar Cawi. Fadlan haddaan uga cusubtaa, subscribe, like, share, comment intaba kama marna. Waayahay akhyaarta, waxaa idiin sheegi doonaa insha Allah maanta arrin aan wada. Marka horta like-ta, like-ta, like-ta ku qabta videoga, like-ta ku qabta. Ma aqaan baqiilnimada wadaan. Okay, aan ka gudubna insha Allah. Waayahay, marka maanta insha Allah waxaa noo wadaa natiijo, natiijo dhaaftay, natiijo, natiijo dhaaftay ayaa noo wadaa. Natiijadan the best natiijo waaye, laakiinse ka tusaale idin siinaya. Tusaalaha ugu fiican idin siinaya wuxuu yahay dadka good morning good baa isku furmanto, meeshaas naga dhig, dadkaas gooni naga dhig. Macnaha dadka kale anigoo kale ah iyo kuwa aniga ila siman iyo kuwa aniga iga roon iyo kuwa aniga iga liit, markii la xisaabo, markii laga reebaan ka wada good morning good baa dadka isku furmatay, dadkaas gooni ayay u xisaabsan yihiin. Waxa waaye macallimiin ayaa meesha u joogta kuwaas. Laakiin dadkeena kale caadiga ah, the best man waa kana oo maasha Allah, Allah u barakeeyo, natiijo aada u qurux badan gaaray, guul gaaray, horumar gaaray. Alxamdulilah ayaan leenahay. Allah u barakay, Allah u zaa'idiya ayaan leenahay. Qof walbana wuu gaari karaa natiijada noocaan oo kale iyo weliba mid kasii saraysaba. Fadlan waxaa lagaa rabaa dadaal, inaad muujistid, inaad fadhiga ka kacdid, inaad kor isku soo qaadid, inaad iska fadhidid maaha. Habar fadhida maxaa la lagdin la fudud. Kulli shay waa iska niyeysanaysaa, niyadda lama rabo. Ficil suubi, ficil suubi. Waxaad niyeysanaysaa adigoo iska marsaday, adigoo saliidii mariyay, adigoo socday, adigoo timaha kuusoo baxeen, intaasoo kale. Ficilna ku dar niyaddana, ficil ku dar, dadaal ku dar, karti ku dar, wax walba ku dar insha Allah. Waayahay, waxaan idin sheegi doonaa khiyaarta dhalinyarta 17 ilaa 25 sano jir, fadlan ka digtoono waxyaaba mustaqbalka dhow oo mid ka fog timahaaga baabi'in doono. Waa digniin, waa idin sheegaya. Waa yaryartiin, jilcisaa marsanaysaa, coloraa marsanaysaa, madoobeysaa marsanaysaa, waxaasoo dhanba maba u baahnidba. Adoo u baahnayn madaxaaga hala doonanin, madaxaaga ku dadaal, dabiiciga waxyaaba ah ku dadaal insha Allah, waxaas marso. Waayahay, insha Allah kolley maanta natiijadaan noo wado waa natiijo qurux badan, waa natiijo aad aa keeni kartid. Midna waa idinkaga digi doonaa insha Allah. Dhalinyarta, dadaalkaaga badi, badi, badi. Haddaadan dadaalin waxaad helaysa male. Hadda waa ku sheegaya, haddaadan dadaalin waxaad helaysid male. Sababto haddaadan si fiican u xooqin, haddaadan si fiican ugu masaajeen, haddaadan madaxaaga daryeelin, intaasoo dhanba kasoo kabasho ma yeelinaysa. Adiga marka hore dadaalka la imow insha Allah, Ilaahay wuu garab qabanaya, adigana wax la imow. Waana mahadsantahay kheyrta. Marka hadda insha Allah waxaan rabaa inaan u gudbo natiijada ugu horeyso insha Allah, inaan idin tuso, aan idinla wadaago sawirka ugu horeeya. Okay, sawirka ugu horeeya waa kana, iga guddoon sawirkan, soo dhaweyso, anaaba soo dhaweysanayo. Maxaad halkan ka aragtaa hadda? Aad ujeedaa, waad ujeedaa ninkan qaybtan hore intaan inay eber tahay, intaanna timihi kasii banaanaysa ilaa intaan. Waa sax, waa qaybta hadda gacanta ku hayo, afartaas farood hore. Qaybtan ninkan waa eber, waa tabcaan, mafahanti? Waa timihii waxa waaye alla aruuriye waaye, mafahanti? Qaybtaas gadaashaas, laakiin intaan kale xoogaha waaye, laakiin ilaa intaan afartaas farood, afar farood meel ay galayso ya waa eber. Okay, waayahay, aan gudubna marka afartaas farood meesha galaysa ujeedid. Marka ninkan muxuu suubin doonaa insha Allah? Isbedel oo dheeraad ayuu suubin doonaa. Okay, marka sawirka hadda waxaa idin tusayaa, si fiican ayaa idin tusayaa. Sawirka labaad ila fiiriya insha Allah. Okay, sawirka labaad waa aragtaan. Marka ninkaa timihiisa sida ay yihiin, wiilkan walaalkeena waa wiil dhalinyaro ah, maasha Allah ayaan leenahay, Allah u barakeeyo. Waa uu dadaalay, waa uu dadaalay. Hadda sawirkaana ujeedid waa sawirkii labaad. Macnaha ninkan timiha waa dhulkuu soo dhigtay, kora uga jeedaa. Marka maxaa ujeedan afartan farood in meeshay tahay inay mataqaanaa ebertahay ilaa dhexda, laakiinse geesaha wuu ka fiican yahay, maasha Allah. Waa run, sawirka si fiican usoo dhaweyso, adiga meeshaan daawanaya si fiican usoo dhaweyso qaybtan afartaas farood inuu tabcaan ka yahay. Marka adiga maxaa laga rabaa? Adiga marka xaaladda noocan oo kale aad aragtid, waxaa laga rabaa dadaal, waxaa laga rabaa ficil. Intaba wuu la imaaday, laakiin annaga ayaa laga rabaa annaga inaan kor isku soo qaadno. Aniga weegag lasoo dhaafay, adii 3 weeg wixii ka horreeyey, waxaan ahaa dib u dhac ayaan ahaa. Macnaha waxaan galay hoos ayaan galay, haddana weli hoos ayaan ku jiraa, laakiin insha Allah waa soo kacaya, waa soo kacaya, kor waan imaanaya insha Allah biidni Illahi kariim. Waan dadaalayaa. Dadaalka waxa waaye inaan la imaano, rabbina nagu garab gali doona insha Allah. Annaga wax dhibaataa ma suubinayno, just waxa waaye keliya waxaan isdhiirigelinaynaa. Qof walba nooc walba uu haysto, adi noocaad haysatid oo timaha soo saaro, isticmaal. Just macnaha saad umarsan leed waa isku dhiirigelina. Waxay waa dhiirigelin. Muhiimaddu waxay tahay wixii qofka inuu si fiican u masaajeeyo oo meeshii si fiican ugu mariyo, ugu daluugo. Daluugaas aa ujeedid si fiican ayay u shaqgalaysaa baasha. Markaad derma rollerka iyo baasha isku heshid iyo daluugaas, Waa intaas keliya, waa aad ayay u shaqaysaa, waa howl adag waaye. Waayahay, marka maasha Allah ayaa leenahay. Okay, hadda marka waxaan idin tusayaa, waxaa la lahay run iyo ilkaba waa la caddeeyaa, soo ma? Run iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Okay, hadda sawirkaa marka fiiri. Okay, qaybtii aan dhahaya timaha waxay way ku yaalaan, way soo baxeen, waa ujeedaa, sax? Okay, afartii farood ma soo baxda? Marka hadda afartii farood waa ujeedaa, way dansantahay, qaybtii kalena timiyaa ku yaallo. Ya wareer ma jiro, buuq ma jiro, rabsho ma jirto. Horaa waxaa loo dhahay run iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Marka wiilkan walaalkeen maasha Allah usoo qora. Runaantii maasha Allah, wax kale lagama rabo inaad maasha Allah tirahdaan. Adiga, aniga, dhammaanteenna waa inaa isbeddel suubinaa. Waa inaad haddaa wax naga qaldameen 2 isbuuc, 3 isbuuc, haddaad isbeddelkaaga uu yaraado, waa inaad wax ka bedeshaa saa wax u suubinayso iyo nidaamkaa wax u wado ayaa laga yaabaa inuu qalad ku jiro. Okay, marka insha Allah isbeddel inaan suubino ayaa u baahannahay dhammaanteeda. Isbeddel weyn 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 waana laga rabaa, mafahanti? Marka sababtan mar walba idiin dhiirigelinaya waxay tahay, waa inaad dermarollka si fiican u isticmaashaa, waa inaad massageka badisaa. Just meeshaan wax kale uma joogno, waa inaan isdhiirigelinaa, waa inaan isdhiirigelinaa, adii aniga waa inaan isdhiirigelinaa insha Allah. Marka dhammaanteen waxa waaye muhiim waaye. Waxaa idin kaloo idin sheegaya insha Allah, aniga hal qof ahay, okay? Instagram, Facebook page iyo maxaa la dhahay commentiga iyo WhatsAppka, afar meel, afar meel oo intaasoo qof oo maalinta markaa xisaab waxaan isdhaabad waa wareeraa, ma fahantay? Marka ii dulqaato, hadduu jawaabahayga soo daho, halay dulqaato, halay dulqaato. Laakiin mar walba waxaan jeclahay qof walba inaan qanciyo insha Allah ayaan jeclahay. Idinkana ii dulqaato, ii sabra, hamoodin keligaa inaa wax iisoo qortay. Haddana tusaale ahaan qof baa saddex meel wax iiga soo qoraya, okay? Marka laba meel maraya wuxuu leeyahay war anigi waayo. Okay, marka saddex meel hal qof markuu wax iga soo qoro oo laba meel markaa maraayo, okay, marka dee waxaas ii dulqaata, anigu waan dadaalayaa ama aan soo daahe, laakiin dadaalka insha Allah waa wada iyo jawaabihiina waa wada insha Allah. Waa yahay, marka hadalka muhiimadda aan u gudubno. Marka hadda maxaa filan doontaan, akhyaare? Bal waxaa filinaysaan ii sheega, maxaa is dhihi kartaan? Okay, waa yahay, waxaan idin tusayaa sawirkan aadda ujeedaan. Alxamdulilah, sawirkan bal fiiriya, maasha Allah. Sawirkan maxaad dareemaysaan? Okay, sawirkan hadda arkaysaan, bal waxaad dareemaysid, waxaad arkaysid, aad ka filanaysid, bal noo sheeg. Idinkaa su-aal idinka rabaa, idinkaa jawaab idinka rabaa, waxaasoo dhan bal idinka su-aala, idinka jawaaba. Isbeddel ma yahay weyn oo walaalkeen uu suubiyey, uu la imaaday? Ma yahay isbeddel? Isbeddel la taaban kara ma yahay? Mise mid la taaban kara maaha? Ya waa isbeddel aad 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 u weyn. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Allah u barakey, Allah u barakey. Just wiilkan wuxuu isticmaalay, hadda madaxiisa waxbaa marsan, hadda waxa marsan insha Allah waa idiin sheegi doonaa, anaa idiin sheegayo, tartiib iyo dulqaata. Wuxuu isticmaalay dermaroll, wuxuu kaloo isticmaalay Neo Hairlution. Waa groupka weli Neo Hairlutionka isticmaalo waayo. Maasha Allah, Allah u barakey. Waana dadka aniga meel i fadhiisiyey waayo. Runtii aniga xataa markaan isticmaalaya guusha noocan oo kale ah kama gaarin. Asaga Allah u barakey, anigu guul waa ka gaaray, laakiin guusha asaga ka gaaray iyo aniga isku midnanayn. Asagaa iga daraja fiican, asagaa iga fiican, maasha Allah, 100% wuu iga fiican yahay. Alxamdulilah ayaa leenahay, Allah u barakeeyo. Adigow wiil ahow, gabar ahow, fadhiga ka kac, isbedel suubi. Waxyaabaha qaybtood dadaan bidaar lahaynaa jiro, laakiin tima daadasho iyo dhibaato kale isku qabo. Okay, war bedel nidaamka wax u wadid iyo qaabka wax u isticmaal, isbedel. Madax adeega jooji, wixii ku dhibaaya ka fogow, wixii dhibkaaga ka orod. Intaas oo dhan ayaa ku jirtaa. Haddaad dhibaato isku aragtid madaxaaga, haddaad wax kale ku aragtid, fadlan ka fogow. Waayahay, ani hadda groupkan isticmaalaa, ma aragteen groupkan? Okay, marka wiilka walaalkeena insha Allah aan u gudubno wuxuu isticmaalo dhanna insha Allah waa idin sheegayaa, waa diyaar, waa idin soo gudbinaya, maasha Allah. Okay, sawirkan hadda xiga fiiri. Okay, sawirka haddaay waxay arkayseen qaybtan hore ayay ka arkayseen. Okay, kor ka fiiri. Marka maanta waa kana, alxamdulilah. Marka sawirkan sawirka ugu dambeeya ayaa isku soo qaban doonaa insha Allah, sawiradiisii oo dhan markaas isku soo qaban doonaa sawirka ugu dambeeya hadda. Laakiin sawirkaana ujeedid.
Maxaad ka dareemi kartaa? Maxaad isdhihi kartaa? Maxaad u malayn kartaa dadaalka uu suubiyey? Dadaalka uu suubiyey waa mid khaas ah. Midka khaaska markaa idhaayo, just wuxuu suubiyey xilliyadii la marsanayay ayuu si fiican u marsaday, waqti fiican ayuu geliyey. Adiga haddaad dhihisi markii lagu dhaho mari madaxayga waqti uma helaya, ma yeelay, aday ku taalaa. Annaga kuuma marinayno, cid kuu marinaysa ma naqaano. Adiga iyo ma aqa inaad shaqaale u subsan doonto, madaxaaga ku xasuusin doono oo kuu marin doono. Annagu laakiin waa ku dhiirigelinaynaa, kaa daali mayno, dhiirigelin waa kugu wadaynaa. Laakiin adiga haddaad dhehaysa madaxayga ana waqti uma hayo, waqti uma hayo iyo sheekaas haddaa wadid, waa adiga. Just mid dhegeysta, mid dhegeysta, ha isku mashquulinina qofka siduu ku gaaray. Sidaa ku dhaafi lahayd ku mashquulay. Wadadii haddaa haystid uu ku gaaray, wuxuu ku dheerayaa male, wuxuu ku dheeraya just waa kaa dadaal badan yahay, adiga dadaalkaaga waa yaryahay. Midaas ogow, haddaad aragtid qof kaa hormaray, waa kaa dadaal badan yahay adiga. Laakiin hadduu dadaalkaaga meeshaas uu ku dhigay tabartaada, af kuma gaaraysid qofkaas. Wax af la dhaho aad ku gaaraysa haba yaraatee ma jirto. Laakiin haddaa waddadiis aragtid inaad gaartid, maxaa lagaa rabaa? Inaad derma rollerkaagi waqtiyada aad ka nasatid, saliidaada maalin walba aad isticmaashid, aad masaajida si fiican aad ugu raaxaysatid. Saliid inta lacag kasoo bixisid, lacagtaada iyo kaa beerdromin, ku raaxayso, waqti geli baasha saliiddii, okay, si mataqaanaa aad ugu xarakootid. Hadda maasha Allah, walaalkeen wuu ku xarakoonayaa. Allah u barakeeyo, Allah u zaa'idiya ayaan leenahay. Wax kale aan dhihi karno maanta ma jirto, keliya waa u duceynaynaa. Maasha Allah, Allah u barakeeya leenahay. Waayahay, marka hadda waxaan tusaa insha Allah sawirka u dambeeya. Fiiri sawirka u dambeeya. Sawirka u dambeeya waa kana. Timihiis see u qurux badan yihiin ee u dhalaalayaan. Fiiri see u qurux badan yihiin, maasha Allah, ee u dhalaalayaan, ee u nuurayaan, bal arag. Marka sawirkan waxaa kaloo idin raacin doonaa sawirkan kale xigo iyo sawirkan kale xigo. Saddexdaas marxaladood waa asaga. Waa yahay, saddexdaas marxaladood waa asaga. Waa ujeedaan isbedelka uu subi iyo meesha uu soo maray iyo waddadu hadda uu ku jiro iyo jidku saarayan. Okay, marka hadda waxaan tusayaa wuxuu isticmaalay Neo Hair Lotionkan, wuxuu isticmaalay derma rollerkan, wuxuu isticmaalay labadan saliidood. Labadan saliidood ayuu isku darsadaa, isticmaalay. Hadda madaxiisa waxaa saas uga dhalaalaya oo dhalaalkaasi quruxdaas u yeelaya waa labadaas saliidood ayuu isticmaalaa. Maasha Allah ayaan leenahay walaalkeen, Allah u barakeeyo, Allah u zaa'idiyo. Wuu naga dadaal badan yahay, aniga khaasatan wuu iga dadaal badan yahay, aad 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 iga dadaal badan yahay. Marka dhalinyarta, insha Allah waxaan idiin sheegi doonaa inaad derma rollerkaaga si fiican u isticmaal. Derma rollerkaygana waa kanaa. Insha Allah maanta waa bilaabaya, laakiin hadda ma taqaanaa haddaan waqti u helo waayo oo macnaha xaggiina ka wada kaamirada, laakiin waxaa laga yaabaa inaan waqti u helin, laakiin insha Allah waa soo gaagaabinaya insha Allah biidni Illahi kariim. Derma rollerka xanuun ayaan dareemayaa hadda, xanuun ayaan dareemayaa oo waxaan dareemayaa ina mataqaanaa mudayso, maadaama 4 maalin aan ka maqnaa. Laakiinse insha Allah waanu tijaabinaynaa. Muhiimaddana waxay tahay inaan wadno oo dadaalno. Dadaal, dadaal, dadaal. Fadhiga ka kac, fadhiga ka kac, wiil how, gabar ahow, fadhiga ka kac, isbedel suubi, isbedel la imow, meeshii ha fadhinin, qofkii ku dhaafay ka daba tag insha Allah. Marka dhalinyarta hala dadaalo, fadhigana ha laga kaco ayaa idin leeyahay. Hala dadaalo, fadhigana ha laga kaco insha Allah biidnillahi kariim. Waan u baahannahay kulligeen dhammaanteeda dadaal ayaa u baahannahay, inaan wada dadaalno oon fadhiga aan ka kacno insha Allah. Sheedii ayaan u wareegi doonaa, ayaan marsan doonaa insha Allah. Marka kolley caadka wuu yaryahay, sidii hore maaha, alxamdulilah ayaan leenahay macnaha, laakiinse ma badna, eber eber waaye macnaha, waa 1%, 1%. Waxaas dhib male insha Allah, waxaas dhib male. Masaajka, masaajka khiyaarta, fiiri, masaajka ha kala ordin. Inta marisid isla markii ha ordin, ku masaajee, ku masaajey, ku masaajey, ku qalaji. Hadda aniga waxaan ka dhigaa saddex qayb ayaan ka dhigaya insha Allah. Hadda qaybtii koowaad waa mariyey, qaybtii labaad ayaa ii hartay iyo qaybtii saddexaad insha Allah. Okay, kii saddexaad waa kana. Kan saddexaadna waxaa subinaya insha Allah. Geeskan waa iga daadanin. Okay, geeskan kalena daadanin. Okay, dhexdan intan. Okay, kan marka waxa waaye kuma masaajeynayay, waa la simaya insha Allah, waa la simaya, waa kaasaa insha Allah. Akhyaarta isla soconno, waana mahadsantiin dhammaantiin. Waxaa ii haray tanna waxa waaye markaan insha Allah tan qalasho kadib ayaan ayadan isticmaalayaa. Waxaan idin rajeynaya dhammaantiin insha Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.